Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta haddii Alla idmo, maadada GP-ga cutubka lixaad casharkiisa shanaad ayaan soo gebagabayn doonaa. Casharka lixaad shanaad wuxuu ka hadlayaa muhiimadda maamulku u leeyahay meelaha la maamulayo, hadday ahaan lahay organisationada iyo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha aan dowliga ahayn iyo meel kasta oo la maamulayo. Muhiimadda uu maamul u leeyahay ayuu casharkani ka hadlaya, waana casharkii ugu dambeeyey cutubka lixaad. Casharku markuu dhammaado, haddii Alla idmo, waxaynu ka leenahay ama aynu rabnaa inaynu gaarno saddex natiijo barasho. Kan koowaad oo ah waxa la yidhaahdo inaynu qeexi karno ereyga maamul. Hore waa soo aragnay, laakiin waa isxasuusinaynaa. Qodobka labaad oo ah natiijadeena barashada waxa weeye inaynu ogaano dabeecadaha maamulka uu leeyahay ama featureska, waxyaabaha lagu yaqaano, features of management. Iyo kan lixaad oo ah inaynu qiimeyno muhiimadda maamulka uu leeyahay ururada iyo institutionada. Haddaba sidaynu hore usoo aragnay, maamulku waa hab lagu gaarayo hadaf uu leeyahay urur ama institution, iyadoo loo marayo afartan shaqo ee maamulka uu leeyahay. Tusaale ahaan, in qorshe la helo, in la helo isku dubarid, in la helo hagid ama directing iyo leading waa isku macne, iyo ugu dambeynta in la hubiyo wixii la qorsheeyey in sidoo loogu talagalay ay u dhacayaan. Waxyaabaha marka muhiimka waxay tahay qodobka koowaad oo ah maamulka ujeedada laga leeyahay waxay in hadaf lagu gaaro. Hadafka meesha lagu dejiyana waa qorshaha. Haddii marka aan marka hore qorshe la dejin, hadafkiiba lama garanayo. Marka shaqada maamulka waxa ugu weyn oo ah afartan, tusaale ahaan oo ah planningka, organizing, leading and controlling, waxaa weeye muhiimadoodu in la gaaro hadaf. Hadafkaas wuxuu noqon karaa hadaf dowladeed, hadaf wasaaradeed, hadaf hay-adeed, mid shirkadeed iyo wixii la mid a ayuu noqon karaya. Waxaa jira marka features of management. Sidaynu soo sheegnay, waxaa jira waxyaaba maamulka lagu yaqaano marka laga hadlayo maamul. Kow, kan koowaad waxaa weeye management waxa weeye waa art and science. Marka labada erey ah arts and science ama edabka iyo cilmiga, mar waa cilmi oo waxyaabaha principleska uu ku qotomo maamulku waa cilmi, oo haddii aansan jiri lahayn principleskaasi maamul ma jireen. Macnaheedu waxay tahay research xilliyo badan qaatay ayaa waxay soo saareen qawaaniinta uu ku qotomo maamulku. Sidoo kalena xirfadaha hadday noqon lahayd skillska maamulka waa arts labadaas. Sidaa daraaddeed arts and science waaye. Qodobka ku xiga waxay tahay managementigu waa activity, managementigu waa shaqo. Hadduu qof yidhahdo meel baan seexanaya, maamul baan ahay, macnaheedu waxay tahay markaasi ma maamule ma aha, maadaama uusan wax activity samaynayn. Qodobka saddexaad, managementigu waa continuous process, waa shaqo mar walba socota, waa shaqo aan istaagin, waa shaqo aan ahayn mid mar inta la qabto kadibna laga baxo. Maalan, haddaad alaab radho meel geyso, maamul maaha. Laakiin waxaa la rabaa, sida aynu soo sheegin, inuu qorshe socdo, isku dubarid socdo, shaqaalaysiini socoto, hagidi socoto, hubini socoto. Shaqooyinka noocaasa maadaama functions ay yihiin, waa in dee mar walba la joogteeyaa. Okay, qodobka ku xiga waxa weeye managementigu wuxuu gaaraa predetermined objectives ama ahdaaf hore loo dejiyey, achieving predetermined objectives. Haddii aadan ujeedkaaga horey aan loo dejin, shaqada aa qabanaysa haddaan ujeedkeeda hore loo dejin, in la gaaro way adag tahay. Marka objectiveska markaan leenahay waa kii kuwii xaqiijinaya hadafka. Macnaha waxaa kala jira vision and mission. Visionku waa aragtida fog ama hiraalka, missionkuna waa waxay noo fududeeyay inaynu gaarno visionka ama hadafkeenna fog oo xilliga foga. Haddaad rabtid tusaale ahaan inaad tirahdo wasiir baan rabaa inaan noqdo 10 sano kadib, dee waa inaad shaqadeeda qabataa, markaa kadib aad wasiir noqon kartaa. Qodobka ku xiga waxay tahay organized activities, shaqooyin isku dubaridan. Haddii shaqooyinkaasi ay noqdaan kuwo isku dhex yaacsan, mismanagement baa la odhanaya ama maamul xumo ama maamul la'aan ayay noqonaysaa. Marka maamulka dabeecadihiisa waxaa ka mid ah ama waxyaabaha lagu yaqaano, shaqooyinkiisu waa inay isku dubaridan yihiin. Waxaa ka mid ah sidoo kale managementigu waa factor ama shaqo wax lagu soo saaro, shaqo waxqabad waaye, waxqabad shaqa. Macnaha waxaa kala duwan activity and productivity. Marka activity samaynaysa waa inaad wax soo saaraysaa. Haddaad kursi qaadoo dhigto, maanta qaadoo dhigto, activity baad samaynaysaa, laakiin de natiijo ma leh. Productionku marka waxay tahay in natiijo la gaarayo. Qodobka ku xiga, managementigu waa distinct entity, waa shaqo madax bannaan, waa shaqo mar walba qofka qabanaya u madax bannaan yahay, ay tahay in dad gaara ka shaqaynayaan, lagu yaqaano xilliyada shaqaynayaanna ay tahay kuwa iyago ay go'aaminayaan. Managementiga ujeedadiisu waxay tahay in faa'iido la soo saaro. In business context marka laga hadlayo, profitku waa cash iyo wax la taaban karo marka laga hadlayo ganacsiga, laakiin marka dowladda laga hadlayo, waxyaabaha dadka u wada wanaagsan ayaa profita. Maalan, tusaale ahaan, haddii nabad la rabo in la dhaliyo, haddii la rabo in dhaqaalaha la hagaajiyo, haddii la rabo in waxbarashada kor loo qaado, waa profit. Waxay sidoo kale maamulka waxaa lagu yaqaana ama dabeecadaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah decision making ama go'aan gaaris, in go'aan la gaaro, in go'aan la gaaro.
Go-aan gaarista maamul, tusaale ahaan waxaynu idhahnaa maamulka dowladda laga sugaya go-aan, wasiirka go-aan laga sugaya, agaasimaha go-aan laga sugaya, guddoomiyaha laga sugaya. Go-aanka marka maamul baa gaara sida caadiga. Sidoo kalena waa profession, waa discipline, waa wax lagu takhasuso oo mar walba ay tahay in la barto, macnaha la baran karo oo cid gaar ay ku takhasuso. Qofkaas maamul buu bartay, maamulkii maareyntuu bartay, sidaas oo kale. Universal application, adduunka meel kastuu maamul ka jira. Qofka jooga Japan, Maraykan, Africa, Asia, meel kasta qofka jooga ee wax maamulaya, dee wuxuu isticmaalayaa waa principles isku mid a. Maalan tusaale ahaan planning buu samaynayaa, hadduu doono ha joogo Asia ama Africa ama America. Waa marka waa universal, waa international. Qodobka ku xiga waxa weeye managementigu waxa uu ka shaqeeyaa ama ujeedadiisu tahay in shaqo la qabto, getting things done, in shaqo la qabto ayay tahay. Haddii marka maamulku uusan intaa qabanaynin, lama oran karo maamulka, waa in wax kale lagu macneeya. Sababta waxay tahay qofka maamulaha ujeedadiisu waxay tahay inuu kooxdada shaqo u diro, shaqo qorshaysan ku dabagalo, isla markaasna ay yaqaanaan halka la gaarayo ama hadafka ugu dambeynta la xaqiijinayo dee marka shaqada la qabanayo. Marka maamulka shaqadiisu waxay tahay inuu isagu shaqadii qayb ka yahay, waa muhiim, laakiin waxaa muhiim ah shaqada sidaynu hore usoo aragnay waxaa loo yaqaano organizational resourceska, lacagta iyo dadka iyo waxa la yidhaahdo informationka ama xogta in la iswaafajiyo iyo materialska si loo qabto shaqo hadafna loo gaaro. Dynamic waaye, waa wax isbedbedela. Isbedbedelku macnaheedu waxay tahay mar walba horumar baa lagu samayn karaya. Static maaha, wax taagan oo inta qofku uu mar soo xifdiyo qodobo maaha. Waxa ku xukuma xaaladaha marka wax maamulaysid, waxa ku xukuma environmentiga aad joogtid, waxa ku xukuma aqoonta iyo kartida dadka aad maamulaysid, waxa ku xukumaya resourcega aad haysatid. Marka dynamic waxay tahay waa in xaaladda mar walba la socotid. Maaha inaad tidhaahdid cashar inta qof la siiyo la yidhahdo qodobadaa raac, marka qofku uu sidii qur-aankii intuu xifdiyo ka baxo maaha. Waa waxa ay tahay mar walba in xaaladda qofku common sensegiisa uu waafajiyo. Qodobka ku xiga waxa weeye management is needed at all levels. Meel kastaa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay meesha ugu hooseysa ilaa meesha ugu sarreysa. Maaha macnaheedu in la yidhaahdo shirkadaha waaweyn iyo wasaaradaha iyo dowladda unbaa u baahan. Tusaale ahaan family levelka iyo qofka xataa personal level, family level, community level, saa u wad. Qofka laga soo bilaabo heer qofeed, heer qoys, heer qaran, ugu dambeyntii ayaa loo baahan yahay maamulka. Wax kasta, shaqo kasta oo meel ka socota maamul bay u baahan tahay. Haddii marka maamulka qofku uu barto oo uu casharadan qaato, waa inuu marka si maalinlaa u dabaqaa shaqooyinka macnaha maamulka. Maalan adiga iskuul baad dhigataa, waa inaad qorshaysataa dee shaqadaada, wixii aad qabanaysid, casharadaada waa inaad qorshaysataa, xilliyada akhrisanaysid, xilliyada kulamada samaynaysid, xilliyada aad booqanaysid xaafada. Waa all of them waa planning, kama soo harto. Inaad isu keensatid wax allaale wixii aad u baahantay waa organizing. Tusaale ahaan bugaag baan u baahnahay, waxaan u baahnahay qoraallo, waxaan u baahnahay inaan cid la xiriiro. Waxay u baahan tahay marka inaad organize garayso resourcega aad u baahan tahay. Resourcegaas markaa kadibna inaad shaqada qabatid, kadibna aad tracking samaysid oo aad hubisid sida wax u socdaan inaad hubisid. Okay, leadership quality wuxuu soo saaraa maamulka wax la yidhaahdo, waxa lagu ogaadaa muhiimadda ama tayada maamul uu leeyahay, hogaamintu ay leedahay. Leadershipku tusaale ahaan levelku doono ha joogo qofka wax hogaaminaya, mar walba isaguna waxaa ku laran oo aan ka baxsanayn wax la yidhaahdo maamulka ayaan ka baxsanayn. Waxaa jira marka halkan oo ah meesha ciwaanka casharkeennu uu ahaa oo ah importance of management. Intan hore waxay u ahayd arar inaynu qeexnay, garannayna waxa loo yaqaano featureska ama dabeecadaha maamulku leeyahay. Halkan marka waa meesha ugu muhiimsan oo ay tahay inaynu isha ku hayno marka laga hadlayo casharkan, casharka shanaad ee cutubka lixaad. Waa maxay muhiimadda, benefitska, advantageka, importanceka uu inoo leeyahay managementigu? Kow, waxa aynu dejinaa objectives iyo goals markaynu ka hadlayno maamulka. Maamulku wuxuu inoo sahlaa inaynu hadaf dejinno, inaynu naqaan qorshaha ama ujeedka aynu ka leenahay shaqada aynu qabanayno. Shaqo kastoo la qabanayo, tusaale ahaan classkan hadda waxaynu sheegnay inaynu rabno inaynu sigaarno saddex ujeedo ama saddex learning outcome. Taas macnaheedu waxay tahay waa in la helaa cid shaqadan haysa oo lagu yaqaano ay ka soo fulayso oo objectiveka casharkan aan u baranayno inoo keenta. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay dejisay syllabus oo maadadana ujeeddada loogu talagalay ardaygu inuu bartana marka hore ayay degsanayd oo meeshan lagu qoray, waxayna ka timi maamul bay ka timi. Qodobka labaad, waxaa laga faa'iidaystaa marka laga hadlayo management resourceka ama utilization of resource, effective utilization of resource, in si wanaagsan looga faa'iidaysto waxa la yidhaahdo resourceka. Resourceku muxuu yahay? Waa khayraad. Khayraadku wuxuu noqon karaa lacag, wuxuu noqon karaa dad, wuxuu noqon karaa physical resource, Wax allaale wuxuu doonaba ha noqdo, wuxuu noqon karaa wakti in laga faa'iidaysto sida ugu wanaagsan. Markaa in looga faa'iidaysto waxay ka imanaysaa markaa maamulkay ka imanaysaa. Maamulku haddii uu middaa sameeyo, dee hadafkii baa si fudud loo gaari karaya, laakiin haddii kale waxay imaanaysa taa cagsigeeda oo ah wastage of resource, in la dayaco khayraadka la haystay, in la dayaco ayaa imanaysa. Qodobka saddexaad ee la odhan karo muhiimadda maamul uu leeyahay waxay tahay inaynu challenge of change, inaynu la kulanno caqabadaha ka imanaya isbedelada. Isbedel markuu yimaado caqabad bay leedahay. Maalan, tusaale ahaan, arrin baa lagu jiray, xaalad baa lagu jiray, xaalad kalaa timi. Dee xaaladdaas waxay u baahan tahay in lala kulmo, sida ugu wanaagsanna looga baxsado ayay u baahan tahay. Haddii marka uusan maamul jirin, waxaa imaanaysa inuu isku dhexyaac yimaado ayaa imanaysa. Marka macnaha isbedeladu markuu maamulku meesha ka baxo ayaa la dareemaa. Maalan, tusaale ahaan, xilligii dowladdu ay burburtay 1991-dii, dee waxaa isku dhexyaacay maamulkii, waa isku dhexyaacay. Marka isbedelkii yimi waa la maarayn kari waaye, maadaama uusan wax maamula meesha ka jirin. Maamulku marka wuxuu keenaa marka wax yimaadaan in la maareeyo ayay keentaa. Maalan, tusaale ahaan, haddii hadda waxyaabaha dhacaya iyo maalan fatahaadaha dhacaya, maalan ka dhacay magaalooyinka qaybo ka mid ah, dowladdu marka way maaraynaysaa. Waxayna u maaraynaysaa waa isbeddel yimi, qaabka ugu fiican in loo wajaho arrinta. Marka muhiimadda ay leedahay weeye dowladnimada iyo in marka dowladda lala shaqeeyo muhiimadda ay leedahay waaye. Qodobka ku xiga waxay tahay development of change, in markaa dadku aynan ama dowladda ha noqoto ama ha noqoto institution ama organization, in markaa la sameeyo wax la isbedel, horukac in la sameeyo. Waxay ka timaadaa maamul bay ka timaadaa. Isbedelku waa muhiim. Sababta waxay tahay wax walba waxaa ku jira adduunku isbedbedel buu ku jiraa. Sida adduunku evolutionka ama uu sameynayo, horumarada dhacaya dad baa keenaya. Marka waa change, xaalad loo noolaa in laga guuro, xaalad kale loo guuro. Waxayna ka timaadaa maamul bay ka timaadaa, ee wax iska yimaada maaha. Qodobka ku xiga, in waxyaabaha khayraadka la haysto in la horumariyo, development of resource. Dowladda shaqadeeda waxay tahay habka xoolaha loo dhaqdo in wax laga bedelo, habka loo kalluumaysto ama resourcega in wax laga bedelo, habka beeraha loo fasho in wax laga bedelo. Dhammaantoodna waxay ka timaadaa maamul bay ka timaadaa. Khayraadka la haystaa ma noqon karo national level oo keliya, laakiin ilaa meesha ugu hooseysa resourcega la haysto waa in wax laga bedelo oo la sameeyo mar walba development lagu sameeyo, macnaha horumarin. Haddii horumarkaa la sameeyo, jiilba jiilku ka dambeeya usii dhiibaya. Marka dambena waxa horumarka wadamada horumarka gaara lagu sheegaya waa sidaas. Macnaheedu maaha in dee hal mar inta laisu yimi horumarkaas uu dhacay, laakiin cid walba meel bay soo gaarsiisay, jiil kasta meel buu soo gaarsiiyey. Marka development of resource waaye, resourcega la haystay, hadday dadka tahay iyo hadday tahay financial resourceka iyo hadday tahay natural resourceka iyo macnaha you name it, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in horumar lagu sameeyo. Qodobka ku xiga, problem solving and innovations. Waxaa la yidhaahdo markay dhibaatooyin yimaadaan in la maarayo, maaraynta xasaradaha ama dhibaatooyinka ama problemska imanaya, hadday noqon lahayd wax natural ah iyo hadday noqon lahayd wax bini aadamku sababay, dhammaanteed in la maareeyo maamul bay ka timaadaa, wuxuu doonaba ha noqdo. Haddii meeshan maalan shirkad baa meeshan degan, shirkaddan ama institutionkan ama wasaaraddan arrin baa ka dhacday, arrintaas waxay u baahan tahay in la xaliyo. Arrimuhu way imanayaan, adduunku isqabsi wuu imanaya, problems wuu imanaya, in la isku dhaco, in kuwa natural ah dhacaanin waa wax la filayo, laakiin waa in loo diyaarsan yahay lagana jawaabo marka ay dhacaan. Waxaa kaloo ka mid ah innovationka. Innovationka horena waxaan uga soo sheegnay waa hal abuura, macnaha waxa la hal abuurka ama hal abuurnimada in la diyaariyo. Waxay ka timaadaa markaa maamulka ayay ka timaadaa. Qodobka ku xiga waxay tahay coordination, mathalan coordination of resource and activities, in shaqooyinka socda loo sameeyo coordination si loo gaaro common goalka ama hadafka guud si loo gaaro. Qof baa shaqo meel ka haya, mid kalena shaqo ayuu meel ka haya. Marka waxaa la rabaa inay isu yimaadaan, ugu dambeynta ay isugu soo dhacaan hal meer, taasoo marka hore ah mid hore loo dejiyey. Waxaa ka mid ah sidoo kale maamulku levelku doonaba ha joogo, wuxuu ka shaqeeyaa wax la yidhaahdo personality development, ama in ashkhaasta, not only qofku inuu yidhaahdo aqoon baan bartay ama dhaqaalaan sameeyey, laakiin meelaha ugu muhiimsan ay tahay in laga hormaro waa shakhsiyadda. Shakhsiyaddana waxay tahay waa ethicga iyo akhlaaqiyaadka in la mar walba la horumariyo. Haddii qofka maalan institutionkan maamulaya ama hay'addan maamulaya ama wasaaraddan maamulaya ama maamulka, qof markaan leenahay macnaheedu maamulku maaha qof, macnaha hal qof. Sidaan hore usoo aragnay, maamulku waa saddex level: level sare, level dhexe iyo level hoose. Waxaa laga rabaa iyagoo wada shaqaynaya mar walba inay horumariyaan waxa loo yaqaano personalityga. Waana la samayn karaa personalityga dadka, waa macnaha horumar baa lagu samayn karaa, waana lagu dhiirin gelin karaa inay dadku isbedelaan. Kuwan iyo kuwo kale adiga aad qori kartidba waa muhiimadda maamulka, maadaama ay tahay su-aal furan. Tusaalahan, haddii lagu yidhaahdo "What are the importance of management?" ama muhiimadda sheeg, lix qodob, toddoba qodob wixii lagaa yidhaahdo, waa inaad adiga tixi karto kuwan iyo kuwo kaleba. Marka muhiimadda waxay tahay marka qodobka qorida waa inaad justify garaysaa, waa inaad wixii u keentaa, macnaha wax la yidhaahdo sababayn, waa inaad sababaysaa. Problem solving markaad tidhahdid, macnaha waa inaad markaa sharaxaad ku darto de, maaha inaad problem solving ta tirahdo qodobka ka tagtid. Marka imtixaanka kale ay tahay waa inuu qofku sharaxi karo, fahamsan yahay. Okay, haddaba Casharkan oo ah cashar kooban, su-aalaha aynu rabno inaynu kusoo gabagabayno waxay tahay cashar su-aasha koowaad horena waa usoo aragnay, waa inaynu qeexi karno ereyga management. Macnaheedu waxay tahay waa maamulkii. Inaynu qeexi karno ereyga maamul, inaad qeexdo. Su-aasha labaad, inaynu taxno sharaxnana shan features ama shan dabeecadood oo maamulku leeyahay. Shan dabeecadood oo maamulku leeyahay ka badanna waad sheegi kartaa, maxaa yeele waan soo sheegnay. Qodobka saddexaad, inaad sheegto isla markaasna aad sharaxdo 10 qodob oo ah muhiimadda maamulku leeyahay. Muhiimadda maamulku leeyahay, adiga meesha hadda ka tirsan tahay, iskuulka adiga ka tirsan tahay, meesha aad u shaqayso, xaafadiina, muhiimadda maamulku u leeyahay inaad inta fiiriso sharaxi kadhid. Kadibna maaha oo keliya inaad sharaxdid, laakiin waa inaad noloshaada ku dabaqdaa, waa inaad dabaqdaa oo lagaa arkaa in aad wixii fulinaysid. Sababta waxay tahay aqoontu waa isbeddel. Markuu qofku aqoon barto waa inuu markaa isbedelaa oo dhaqankiisu uu isbedelaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa casharkii. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.